Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo qiray in ay bixiyeen amarkii la isugu dayay in lagu dilo sarkaal sare oo ururka Xamaas gudaha Gaza, iyo Xamaas oo war la yaab leh soo saartay. Haddaba maxaa ka dhacay Gaza? Dowladda Iiraan oo ka aarsatay Maraykanka iyada oo afduubatay markab shidaal tiro badan waday, xilli Maraykanku dhowaan markab Iiraan oo shidaal waday uu badda Venezuela ka afduubtay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo buux dhaafiyey hawada koonfurta Lubnaan, xilli ciidanka Lubnaan ay ka baryayaan Israa'iil in aysan duqaynin koonfurta. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro, saaxiib, muuqaalka yaga si meel dheer uu gaaro muuqaalkan. Adigoon like saarin ha ka tegin. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu iyo sidoo kale wasiirkeeda gaashaandhigga Katz oo goor dhoweyd warbaahinta la hadlay waxa ay qireen oo ay xaqiijiyeen inay ahaayeen kuwii ayagu amray weerarkii diyaarad drone ah ay maanta ka geysatay gudaha magaalada Gaza, kaasoo la aaminsan yahay in uu ahaa iskuday dil oo Israa'iil ay ku fulinaysay madaxii hubka ururka Xamaasa Racad al Sacad, kaas oo la sheegay in uu gaari keligii ku marayay gudaha markaasi Gaza. Sida ay ciidanka Israa'iil soo bandhigeen dhowaan ama goor dhoweydba, waa muuqaal muujinaya weerarka diyaaradda dronta ay u geysanaysay gaariga. Waxaa la arkayey gantaalka oo si toosa u haleelay gaari madow ah oo muraayadihiisuna ay balaag yihiin, welibana markaasi waddada dhanka bari isticmaalayay magaalada Gaza, iyadoo halkaas ugu dambeyn ay Israa'il ku xaqiijisay in gaarigaas uu ku dhex jiray Racad Sacad, kaas oo la aaminsan yahay in uu ka mid yahay ragga ugu sarsareeya ururka Xamaas, welibana u ahaa madaxii hubka ee ururkaasi, iyada oo Israa'iil ay ku eedeysay ninkani in uu abaabulayay dib u dhiska ciidanka ururka Xamaas, waxaana uu ka shaqaynaya, ayay yidhaahdeen, sidii koox kasta oo Gaza ka joogta ururka Xamaas ay u heli lahayd hub ku filan oo dib u dhis ayuu ka dhex waday, ayay yidhaahdeen, taasoo jebinaysa heshiiska xabajoojinta. Laakiinse warkaas ay saraakiisha soo saareen waxaa mar kale beeniyey ra-iisul wasaare Netanyahu, kaas oo xaqiijiyey in ay muddo badan raadinayeen Racad Asacad oo ay dabagal dheer markaasi sirdoonkooda ku hayeen halka uu cag iyo markaasi lugba saarayo, ilaa maanta ugu dambeyn ay Israa'il xaqiijiyeen in ay khaarijiyeen, weliba weerar qarsoodi ah oo si toosa markaasi ay diyaarad drone ah ay u fulinayso. Haddaba Netanyahu waxa uu leeyahay amarka waxaanu bixinay markii ciidan Israa'iil ah oo kuwa markaasi Gaza ku sugan ah ay la kulmeen weerar miino oo ay ku eedeeyeen in ururka Xamaas ay markaasi u geliyeen goobtii ay marayeen, laba askarina ay kaga dhaawacantay ciidanka Israa'iil. Kaas ayaanu uga aargoosanaynay amaba aanu ku soo beegnay, ayay yidhaahdeen ra-iisul wasaare Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga, waana amarka maanta la bixiyey in ninkaasi lagu dhex dilo gaarigiisa. Israa'iil waxay sheegtay in saddex kale oo rag ah ay gaariga la saarnaayeen, taasoo ka dhigaysa in dhimashada afar qof ay gaariga markaa ka dhacday. Hogaamiyihii dhanka hubka ururka Xamaas Racad Asacadna halkaa markaa lagu qaarijiyey. Xamaas oo war-saxaafadeed ka soo saartay weerarka waxa ay si deg deg ah u codsatay waddamadii dhexdhexaadiyey oo heshiiskan mas-uulka ka ahaa in ay soo baxaan oo ay bannaanka yimaadaan oo ay markaasi ka hadlaan wax halkan ka dhacaya. Waxayna Xamaas sheegeen wixii ka dhasha weerarkan kadib in mas-uuliyadda ay qaadi doonaan kooxihii ama dalalkii ayagu qaaday mas-uuliyadda markaasi heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza. Ma aysan xaqiijinin in laga dilay hogaamiyii dhanka hubka magaalada Gaza ee ururka Xamaas Racad Sacad, balse waxa ay beeniyeen, waxay xaqiijiyeen in weerarkaas uu jiro. Israa'iil keliya weerarkaas ma aysan qaadin, waxaa jira gaari kale oo ay sidaasoo kale u bartilmaameysatay isla kan weerarka intii u dhacayay. Saddex wiil oo dhallinyaro Falastiiniyiina ayaana gaariga ku geeriyootay.
Waxayna Israa'iil sii wadaa duqaymo iyo bartilmaameedyo gudaha Gaza ah oo ay maalin kasta dadku dilayso, xilli ay sheegayso in dhankeeda ay fulisay heshiiskii xabad joojinta oo aysan ilaa iyo hadda markaasi si dhaba aysan markaa Israa'iil u hirgelinin. Madaxweyne Erdogan oo goor sii horreysay hadlayay waxa uu sheegay in Netanyahu iyo xukuumaddiisu aysan yacni ballan lahayn, wuxuuna xaqiijiyey mar kale isagoo ugu celinaya warbaahinta u mariyay: waa inaad xasuusnaataan inaad adinku tihiin kuwii dhahay dhankeenna waanu iska adagnahay, xabad joojintana way naga fulaysaa. Israa'iil waxaan xasuusinayaa, buu yidhi, in loo baahan yahay ballankii ay qaadeen in ay fuliyaan, haddii kalena markaasi uu xaalka faraha ka bixi doono. Isku soo wada duub, waxay dhabarjab weyn ku noqonaysaa haddii la xaqiijiyo in ninka Racad Sacad ee ah hogaamiyii dhanka hubka ee ururka Xamaas la khaarijiyey iyo kooxda Qassam Brigades. Waxay dhabarjab weyn ku noqonaysaa kooxda ururka Xamaas. Inkastoo bedelo badan ay haystaan, haddana Israa'iil waxa ay nidaam ahaan fulinaysaa kii Lubnaan ay ururka Xisbullah ku beegsanayso oo kale oo ay Gaza markaa ka hirgelinayso. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, bal qodobka xigaa, dowladda Iiraan waxa ay ka aarsatay Maraykanka, maxaa yeelay waxa ay Iiraan afduubatay dhowaan markab shidaal 6 milyan oo litir ama markaasi shidaal aad u tiro badan ayay markaa ka afduubatay gacanka Cumaan, halkaas oo ay weliba sheegtay in markabka aanu wadanin dhammaan waraaqaha sharciga ah, taasoo keentay in gebi ahaanba la qabsado. Ilaa iyo 18 shaqaale ah oo isugu jira Hindi, Bangaladesh iyo Sri Lanka ayaa saarnaa markabka, waxaana ay Iiraan si dhammaystiran u qaadatay in markabkii ay u kaxaysay dhanka markaa xeebaheeda. Waxay ku soo aadaysaa maalin ka hor markii Maraykanku sidan oo kale markab aad u weyn oo shidaal badan waday uu ka afduubtay Venezuela baddeeda, iyada oo la sheegay in markabkan uu waday shidaal markaasi Iiraan ah, welibana uu ku socday dhanka Venezuela. Xogtu waxay sheegaysaa maadaama Maraykanku uu shidaalkaas dhacay, Iiraanna waxa ay maalmo kadib fulisay weerar la mid ah kii Maraykanka, kaas oo keenay in shidaalkii laga dhacay mid la mid ah markab aad u weyn oo sidii kii Maraykanku afduubtay oo kale u weyn oo shidaal wada inay ayaduna u kaxaysatay dekedaheeda. Haddaba markii saacado uun ay ka soo wareegatay warkaas oo Iiraan in markabka ay la wareegatay la ogaaday, Maraykanku waxa uu soo saaray warbixin kale oo uu arrintan ku daminayo. Wuxuu yidhi: bil ka hor waxaanu fulinay weerar ka dhacay badaha markaasi Shiinaha, kaasoo markab halkaa ka soo baxay oo u socday Iiraan, welibana siday wax kiimikooyina oo gantaalada balastiigga laga sameeyo oo dhanka Shiinaha laga soo raray Iiraan u socday ayaanu markabkii qabanay. Ciidankana waxay gudaha u galeen markabka, waxaanu burburinay dhammaan kiimikooyinkii wixii la waday ee gantaalada lagu sameynayey. Kadibna waxaan u ogolaanay markabkii inuu safarkiisa sii wato oo uu Iiraan aado. Haddaba Iiraan way beenisay goor dhoweyd, waxayna xaqiijisay in aysan waxba ka jirin, Maraykankuna tillaabtii uu sameeyey mid la mid ah la sameeyey oo ah burcadbadeednimadii uu markabka shidaalka Iiraan uu ku afduubtay aagga Venezuela. Haddana markabkan wuxuu ahaa mid si sharci darro ah ku socday, waxayna Iiraan u kaxaysatay dhanka badaheeda, iyada oo gebi ahaanba la wareegtay shidaalkii tirada badnaa ee sharci darrada ahaa ee saarnaa markabka. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qaadanno, xaalka koonfurta Lubnaan ayaa aad u cakiran. Maanta laba dhacdo ayaa ka dhacday oo aad kaaga yaabinaysa. Waa midda koowaade in Israa'iil la soo hadashay ciidanka Lubnaan ee milatariga, kadibna ay yidhaahdeen guri koonfurta ku yaala ayaa waxaa isku urursanaya qayb ka mida dagaalyahanada ururka Xisbullah. Meeshii ciidanku way tageen, waxayna ku arkeen in aysan waxba ka jirin warka ay Israa'iil sheegayso. Kadibna Israa'iil waxayba bilowday in ay tidhaahdo ii banneeya. Waxa ay soo saareen digniin deg deg ah oo ay dadka ka agdhow guriga ay leeyihiin isaga kala carara meesha, waxaana ka fulin doonaa duqeymo dhanka cirka ah. Haddaba goor dhoweed waxaa haddaba soo hadlay qaybta af Carabiga ninka ka hadla ee ciidanka Israa'iil markaasi ka tirsan. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba weerarkii halkaa ka dhici lahaa la joojiyey, maadaama codsi uu ka yimaaday dhanka Lubnaan Oo ay dowladdu ka codsatay dhanka Israa'iil in bal la hakiyo ciidan tiro badan oo Lubnaanana goobta la geeyo. Haddaba ciidan tiro badan ayaa dowladda Lubnaan ay u soo kaxaysay, waxaana la baaray aaggii ay sheegaysay in Xisbullah ay isku urursanayso. Ciidanka Lubnaan iyo ciidanka Qaramada Midoobay UNIFIL dhammaantood goobta ay isugu tageen. Baaritaan dheer oo la sameeyey, xaalku wuxuu ku soo idlaaday in aysan waxba ka jirin warka ay Israa'iil sheegayso. Dhinaca Xisbullah waxaa hadlay hogaamiyahooda Sheekh Naciim Qaasim, kaasoo si cad u sheegay in aysan Israa'iil waxa ay waddo aysan ahayn nabadgelyo raadine, ay tahay dhulboob iyo in koonfurta Lubnaan ay noqoto aag ka caagan xabadda ama kooxaha iska caabinta aysan markaasi joogi karin. Waxay u socoto waxay tahay inay dowlad dhan oo Lubnaan ah amar ku siiso waxa iyagu ay rabaan inay samayso. Saas ajligeed, haddii Maraykan uu soo weeraro dhulka Lubnaan, in uusan biyo heli doonin oo ay iska dhicin doonaan. Waxaa kaloo Xisbullah ku goodisay haddii taaka ka mida dhulkooda ciidanka Israa'iil ay soo geliyaan in ay halkaasi meed ka qaadan doonaan, oo weli Xisbullah sideedii markaa ay u taagan tahay, balse heshiiska xabajoojinta maalinka uu dhammaado ee Israa'iil war u yaallo. Waxaan kale waa iska boojo Israa'iil dowladdaas ka waawaasho, laakiin waxaa ceeb ah in ciidankii Lubnaan amarada Israa'iil ay qaadanayaan, Israa'iilna aysan amarka markaasi ka soo baxa iyagu aysan qaadanayn. Muuqaalka like saar haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saarin haka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.